Suuqa garoobada ama carmalka ee ku yaal wadan Afrikaan ah. Suuqa garoobada ee ku yaal caasimada wadanka Mauritania ee Nouakchott waxa uu noqday goob dalxiis iyo suuq wax badan laga qoro marka la booqdo. Waa suuq ay ku ganacsadaan kuwa manaan haween ah oo dhammaantood garoob ah lana soo furay, kuwaasi oo ganacsiyo waaweyn ku leh. Rag badanina waxa ay noqdeen kuwo ku meeraysta oo u haasaabo tago marka laga yimaado iibka, si ay halkaa uga soo xushaan haweeney garoob ah, lacag iyo quruxna isku darsatay.
Haweenka garoobta ee suuqana aasaasiya kuwa ilaa maanta ku sugani waxay ula baxeen suuqa raxmadda amase naxariista. Gaar ahaan magacaasi waxa uu hirgalay bartamihii sideetameedyadii qarnigii hore. Sababta suuqani loogu bixiyey suuqa naxariista waxa weeye maadaama dadka ku ganacsanaya dhammaantood ay yihiin hooyooyin lasoo furay. Sidoo kalena agabka guryaha halkani lagu iibiyo ayaa aada uga jaban agabka kale ee celiska ee lagu iibiyo suuqyada kale ee magaalada. Intaasi daawadayaal waxaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinteena ay ku eegeynaa suuqa carmalka, waxaana idiin soo jeedinayay islamar ahaantaasina idiin soo diyaariyey anigoo ah Yaxya Muuse Ibraahim Nairobi. Waxaa igala qayb galay Cabdiraxmaan Cali Cabdilaahi Samriye.